الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعن أصير بن عمرو waxaa laga wariyey, wayuqaalu ibnu Jaabirinna waa la yidhaahdaa, oo nasabkiisa ayaa laysku khilaafay. Wahuwa marka Usayrku bidami lhamsati iyo wafatxi siini lmuhmalati baa la aqriyay, hamsada oo la godo iyo siinta dhibcida aan lahayn oo la kordhigo, Usayr. Qaala, Usayrkaasi wuxuu yidhi: kaana Cumaru bnu lkhadaab ayaa wuxuu ahay, radia allaahu tacaala canhu, idaa ataa calayhi, korkiisa hadday ku yimaadaan, amdaadu ahlilyamani, Yaman ahalkeeda, ahalkaas gurmadyaashoodu hadday korkiisa ku yimaadaan, dad oo gurmad ah oo muslimiinta xoojinaya hadday yimaadaan, oo sa'alahum, waa uu su-aalayey, waa su-aalahaya, qaa'ilan xaal uu odhanaya ayuu su-aalahayay: afiikum, war dhexdiinna ma ahada Uwaysu bnu Caamirin, Uweyskayna Caamir ahaa? Sidaas buu odhanaya. Su-aalahaas ayuu wadayay xataa ataa calaa Uwaysin, ilaa Uways korkiisa ilaa uu uga yimaada Sayd Cumar. Waa su-aashaasoo waday, waa haybaarinaya, wuu raaraadinayay, xataa ataa Cumar ilaa calaa Uwaysin uga yimaada, radia allahu tacaala canhu. Qaala, markaa Cumar wuxuu yidhi: anta adugu Uwaysu bnu Caamirin, ma Uweyskii ina Caamir ahay baa tahay, buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa, Uweyskii ina Caamir ahay ayaan ahaw. Qaala Sayd Cumar wuxuu yidhi: min Muraadin, ma ree Muraad baad ka ahaatay? Uma min Qaranin, ree Qaran maad ka sii ahaatay? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa, waaya, ree Muraad baan ka ahay, kabacdina ree Qaran baan ka ahaa. Qaala, wuxuu yidhi Sayd Cumar: kaana bika, afa kaana bika, adiga barasun ma kugu sugnaada wey? Baras ma qabi jirtay? Fa bara'ta minhu, ma ka raysatay? Ilaa mowdica dirhamin, hal dirham booskiisa maahane wey. Qaala, markaa wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala Sayd Cumar wuxuu yidhi: laka waalidatun, alaka waalidatun, waalida ma kuu sugnaatou yidhi wey. Qaala, wuxuu: nacam, haa, waalida waa ii sugnaatay. Waayahay, waalida waa ii sugnaatuu yidhi. Waaya, oo hooyo macnaha nool waaya ma leedahay? Waaya, wuxuu leeyahay hooyo nool. Waaya, hooyo nool ma kuu sugnaatou yidhi wey. Hooyo nool ma leedahayuu yidhi. Markaa wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuulalahi, rasuulka Ilaahay baan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal odhanahaya ayaan maqla, rasuulka odhanahaya ayaan maqlay: ya'tii calaykum, korkiinna waxaa ku imaanaya Uwaysu bnu Caamirin, Uwayskiina Caamirahay ayaa korkiina ku imaanaya, maca amdaadi ahlilyamani, Yaman ahalkeeda, ahalkaas gurmadyaashooda macooda xal uu haduuna imaanayaa. Min Muraadin, ree Muraad xaggooda xaal uu ka ahaado ayuu imaanayaa. Uma min Qaranin xaal uu ka ahaado. Kaana bihi barasun baa ku sugnaa jira, fa bara'a minhu, baraskii waa ka raystay, ilaa mowdica dirhamin, hal dirham mowdiciis ma ahani. Lahu waxaa u ahaaday waalidatun, waalido, waalidadaasoo huwa asagu bihaa waalidadaba barun, baari uu yahaw, hooyo uu baari u yaha buu leeyahay, abiis waa dhinta. Low aqsama cala Allaahi, Ilaahay hadduu ku dhaarto, laa barahu, Ilaahay waa baari yeelahayaa. Fa in istadacta, haddaad awoodid, Sayd Cumarow, an yastakfira laka, inuu dhaafid kuu weydiiyo haddaad awoodid, fafcal, arrintaas samee. Waa nabigaasaase yidhi: fastakfir lii, ii dhaafid weydii. Fastakfara lahu, markaasuu dhaafidu u weydiiye, Ilaahay buu barya. Faqaala lahu Uweyskii Cumar baa wuxuu ku yidhi: ayna turiidu, intaa doonaysaa? Qaala, wuxuu yihi: alkuufata, Kuufa ayaan doonayaa. Qaala, wuxuu yidhi Sayd Cumar: alaa aktubu laka, miyaanan kuu qorayn, ilaa caamilihaa, Kuufa caamilkeeda intii ka ah, risaalatan, waraaq miyaanan kugu qorayn wey, si baytulmaalka uu kaaga siiyo wax kugu filan? Qaala, Uweys wuxuu yidhi: akuunu kownii, aniga ahaanshahayga wa. Wuxuu leeyahayo akuunu kownii, aniga ahaanshahayga, fii khabaraa'i nnaasi, Waaya, taqaarabuu, isku soo dhowaada. Waaya, akuunu kownii ahaanshahayga fii khabaraa'i nnaasi, dadka kuwooda fuqarada aan ahaado, ayaa axabu ilaya, aniga intii kaa lai jacayl badan yaha. Waaya, akuunu ahaanshahayga fii khabaraa'i nnaasi, dadka kuwa fuqaradooda aan ahaado, ayaa axaba ilaya, aniga intii kaa la ii jacayl badan yaha buu yidhi. Macnaha dad nin mushaar qaatoo laba in aanan noqon yaa ee dadka kuwa saboolka aan isaga jiro, saas baan jeclaha. Waay, saasuu mushaarkii ku diiday. Falamaa kaana, markii uu ahaaday, min alcaami, caamkii markuu ahaaday, almuqbilu ee soo qaabilahaya, waa mintii zaa'idatun wey. Falamaa kaana min alcaami, falamaa kaana min alcaami, falamaa kaana alcaamu, caamkii markuu ahaaday, almuqbili ee soo socda, sanadkaa sanadii ka dambeeyey markii la gaaray, xaja rajulun baa xajiyey, rajulkaasoo min ashraafihim, reer Kuufa kuwooda sharaftale kamida wey ayaa xajiyow. Fa waafaqa rajulkii Cumar ayuu waafaqay, Sayd Cumar ayay iska hor yimaadeen. Fa sa'ala Cumar rajulkii wuxuu ka su'aalay can Uweysin, Uweys xaggiisuu ka su'aala wey. Bal Uweyska waran uu yidhi wey. Qaala wuxuu yidhi rajulkii: taragtu Uweys waan ka soo tegay, rathal beyti, beytkiisu xal uu basaasan yahan ka soo tegay wey. Asagoo beytkiisu basaasan yahay oo guri fiican aan deganayn baan ka soo tegey. Qaliilal mataaci, mataacdiisu xaal ay yartaa baan ka soo tegay wey. Waayaha, haddana mataacdiisuna ee yar tahayoo cuntadiisa iyo ee yar yihiin ayaan ka soo tegay. Qaala Sayid Cumar wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlaa, rasuulahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal odhanaya ayaan maqlay: ya'tii calaykum, korkiina waxaa ku imaan doona, Uwaysu bnu Caamirin, Uwayska ina Caamir ahaa ayaa korkiina ku imaan doona, reer Madiina haddaad tihiin, maca amdaadi ahlilyamani, ahlulyaman gurmadyaashooda macooda xaal uu ahaada ayuuna korkiina ku imaan doonaa. Min Muraadin xaal uu ahaaday, reer Muraad xaggooda xaal uu ka ahdo korkiina ku imaan doonaa. Uma min Qaranin, reer Qaran xaggiisa xaal uu ka ahdo korkiina ku imaan doonaa. Kaana bihi, Uweyskaas, barasun ayaa ku sugnaaday, fa bara'a minhu, baraskii waa ka raystay, ilaa mowdica dirhamin, hal dirham booskiisa ma ahani. Lahu, waxaa u ahaatay Uweyskaas, waalidatun, hooyo, waalidadaasoo huwa asagu bihaa waalidada barun baari ugu yahawe. Low aqsama cala Allaahi, Ilaahay hadduu ku dhaartana, laa barahu, Ilahay waa baari yeelahayaa, Ilaahay waa baari yeelahayaa ninkaa oo wallaahi Ilaah roobaad keenaysa hadduu yidhaah, Ilaahay horow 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 ka keenayaa. Fa in istadacta, ayuu nebigu yidhi Sayd Cumarow, haddaad awoodid, an yastakfira laka, inuu dhaafid kuu weydiiyo, fafcal, samee. Aya nabigaa saas yidhi wuli Sayd Cumar yidhi ninkii warkaa u sheegay. Fa ataa rajulkii Uwaysan ayuu u tegey markuu xajkii ka laabtay, Uways u tegey. Faqaala, markaa wuxuu yidhi rajulkii: istakfir lii, Uwaysow, dhaafid Ilaahay ii weydii. Qaala Uways wuxuu yidhi: anta, adiga ayaa axdatu ku dhowaan badan, cahdan min cahdin zaman, adiga ayaa ku dhowaan badan, bisafarina ugu dhowaan badan, safarkaasoo saalixin suuban, adaa mar dhow xaj ka yimaade ee fastakfir lii, adigu dhaafid Ilaahay ii weydii buu yidhi. Qaala Uways wuxuu yidhi: laqiita allaqiita, warmaniyowma waxaad la kulantay Cumara? Cumar miyaa ku soo dirood la kulanta? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Fastakfara, marka warkiisii waa caddaadaye, fastakfara Uways lahu, rajulkiibu u dhaafid Ilaahay u weydiiye wey. Fafadina lahu Uways annaasu, dadkii ayaa u dhugma lahaadeen, dadkii ayaa barteen wey. Markaasaa nin kasta haba yaraa ii duceey wey, waa mashquuliyeen. Fandalaqa calaa wajhi, wejigiisa korkiisa ayuu u tegey, waa iska baxaba wey. Waayahow, si marka dadku aysan uga mashquulin waxa uu rabo oo ah Ilaahay inuu u go'o subxaanahu watacaala, si toosuu isaga tegay, ummaddii dhan waa ka dhex baxa. Rawaahu, xadiidka Muslim ayaa wariyey. Marka fiiri, dadka fiicfiican ducaa laga dalbayaa. Waa kaa nebigu odhanhaya: haddaad ninkaas aragtaan, Ilaahay inuu inii dhaafo halla, Ilaahay inuu inii dhaafo waayo waayaha warsada ayuu leeyahay, oo waxaad tidhahdaan noo duceey dhaha ayuu nebigu leeyahay sala allahu caleyh wasalam. Marka qofkaas fiican noo duceey waa la odhanaya. Waa ka. Wa fii riwaayatin, waxaa ku sugan riwaayadaasoo limuslimin u sugnaatay ayadan laabanaya wey, riwaayadaasoo dacan Usayr bni Jaabirin ka ahaatay radia allahu tacaala canhu. Riwaayo waxaa ku sugnayd oo Muslim u sugnaatay oo Usayr ibni Jaabirna laga wariyey radia allahu tacaala canhu, waxaa ku sugneed ana ahlalkuufa, nimanka reer Kuufo, ana ahlalkuufati, Kuufa ahalkeedii, wafaduu calaa Cumara bay kusoo wafdiyeen radia allahu tacaala canhu. Sayd Cumar ay kusoo wafdiyeen xilligu madaxda ahaa. Wa fiihim, reer Kuufana xaal uu ku sugan yahay, rajulun rajul, rajulkaasoo mimana ka ahaaday Kaana ahaada yaskharu mid ku jeesjeesahaya biuweysin Uweys wey. Raggaa Sayd Cumar kusoo wafdinahayana waxaa ka mid ahay nin Uweys ku jeejeesi jira wey. Uweyskii fiicnaaw wuxuu ugu jeejeesahayaa hadda guri fiican ma degan, ma degna, waa nin zaahid ah, waa nin adduunya birbirkeeda ka jeestay, nin muuqda ma ahan. Faqaala Cumaru baa wuxuu yidhi: hal haahunaa halkan raju axadun ma ahaaday, axadkaasoo min alqaraniyiina, yaa nimanka reer Qaran la yidhaah ka ahaaday? Fa jaaa daalika rajulu baa yimaaday, ninkaas Uways ku jeesjeesi jira baa yimaaday. Faqaala Cumaru baa wuxuu yidhi: ina rasuulahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, qad qaala wuxuu yidhi: ina rajula nin ayaa ya'tiikum ini imaanaya, min alyamani buu inkaga imaanaya, rajulkaasoo yuqaalu lahu Uweys loo yidhaahdo, magaciisa Uweys baa la yidhaahdaa, rajulkaasoo laa yadacu bilyamani, Yaman aan uga tegayn, hayra ummin, hooyo waxaan ahayn aan uga tegayn, hooyadaasoo lahu asaga u sugnaata wey. Yaman hooyo bis uga soo tegay, aabbihiis waa horu dhinta wey. Qad kaana bihi bayaadun, caddaan ayaa ku sugnaa jiray oo baras ayuu qabi jiray. Fadaca Allaaha tacaala, Ilaahay buu baryey, fa adhabahu, Ilaahay waa ka tabsiiyey. Waayahaw, baraska Ilaahay waa ka tabsiiyey ilaa mowdica diinaari, diinaar bowskiis maahane, aw dirhami, ama dirham booskiis maahane wey. Intaas kaliya ku harta wey. Faman qofkii laqiyahu la kulma minkum adinka xaggiinana xaal uu ka ahaaday, falyastakfir lakum, hayni dhaafid weydiiyo wey. Nabigaa saas yiri buu yihi sala allahu caleyh wasalam. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa, riwaayadaasoo lahu Muslimka u sugnaatay, riwaayadaasoo can Cumara laga wariyey radia allahu tacaala canhu, qaala Sayd Cumar wuxuu yidhi: inii anigu samictu rasuulahi, rasuulka Ilaahay baan maqlay sala allahu calayh wasalam, yaquulu xaal odhanayo: ina khayra taabiciina, taabiciinta midka ugu khayrka badan, rajulu nin weeye, rajulkaasoo yuqaalu lahu Uweys loo yidhaahdo wey. Taabiciinta midka ugu khayrka badan waa nin oo magaciisa Uweys la yidhaah. Lahu waxaa u ahaatay rajulkaas waalidatun, hooyo ayaa u ahaata wey. Macnaa hooyo bisuu leeyahay xilligaa. Wa kaana bihi, rajulkaasna waxaa ku sugnaa jira bayaadun, caddaan oo baras buu qabi jiray, waayahay, waana ka raystay. Ee famuruuhu, ninka amra, falyastakfir lakum, haynii dhaafid weydiiyo, Ilaahay inuu dhaafid inii weydiiyo waayo amra oo noo ducay dhaha, Ilahay inuu dembiga noo dhaafo yaa noo weydiiye dhaha. Marka qof kaa fiican waaya qof soo fasiraya qowluu ou yidhi qabara annaasi ou yidhi, huwa isimkaasi bifadxil hayni, haynka oo la kordhigo, almucjamati ee la dhibceeyey, iyo wa iskaanil baa'i, baada oo la reebo, iyo wa bilmaddi, madid ayuu ahaada wey. Khabaraa innaasi wahum khabaraau naaskuna fuqaraa'ahum, dadka kuwooda saboolkaa weeye, wa sacaalikuhum, dadka kuwooda faqiirkaa weeye, waa isla mid wey. Waayahay, waman weeye laa yucrafu caynuhu, cayntiisa aan la garanayn, min akhlaaqihim, dadka dheehyaashooda aan laga garanayn wey. Waa dadka indhaha dadka kale aysan ka soo saarin. Dadku markay isku daran yihiin yaa qofka aan laga dareemin oo aan ka dhex muuqan baa la yidhaahda. Wahum khabraadaasina fuqaraa'uhum, dadka kuwooda saboolkaa weeye, wa sacaaliikuhum, kuwooda fuqaradaa weeye. Waman weeye laa yucrafu caynuhu, cayntiisa aan la garanayn, min akhlaaqihim, dadka dhehooda dhehaas xaggiisa aan laga garanayn wey. Dadka markay isku darsan yihiin qofkan dadka kale laga soo saari karo, dadka aan ka bedelayn baa la yidhahda. Walamdaaduna jamcu madadin wey, madad oo mufrada jamciisii wey. Wahum amdaaduna al acwaanu waa ciidamada, wannaasiruuna waa kuwa u gargaarahaya, addiina, diinka kuwa u gargaarahaya wey. Kaanuu waxay ahaadeen yamuduuna almuslimiina, muslimiinta kuwa siyaadinahaya ayay ahaayeen, filjihaadi, jihaadka kuwa ku siyaadinahaya ayay ahaayeen. Waayahay, sidaas buu leeyahay. Wa can Cumar bni Alkhadaab radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, Cumar bn Khadaab inuu yihi: sa'altu nabiya, nabiga ayaan su'aalay sala allahu calayhi wasalam, fi lcumrati, cumradii ayaan su'aalay wey. Allah ista'dantu nabiy, nabiga ayaan ka idan dalbadhay sala allahu calayhi wasalam, fi lcumrati, cumrada ayaa nabiga uga idan dalbay. Waaya, waxaa ku sugan xadiiska isti'daanu talmiidi liustaadihi, waa xerigu oo shiikiisa ka idan dalbaya, walmuriid, muriidka oo lishaykhihi ka idan dalbahaya, fii muhimaatihi, waxyaalaha muhimka ah, waa wax muhima markuu aadahayo inuu ka fasax qaato. Waayahay, idaa kaana haddii uu ahaado Waayahay, maca man dukira, kuwaas lasoo sheegay. Xerowgu markii uu shiiqa la joogo ama muriidku markuu shiikha la joogo, fii amrin hadduu ahaada jaamicuhum, fii amrin amar haddii uu maciisa ku ahaaday, amarkaasoo jaamicin bihim kulminaya oo yajmacuhum. Waayahay, idaa kaana hadduu ahaado madkuurkaas oo talmiidka iyo muriidka ah, maca man dukira kaas lasoo sheegay maciisa hadduu ahaado, fii amrin hadduu ku ahaado, amarkaasoo jaamicin bihim ayaka kulminaya, amarkaasoo yajmacuhum daacat Allahi tacaala, ilaahay daacadiisa ku kulminayana wey. Macnaha arrin bay ayay isla wadeen, arrin khayr hay isla wadeen. Markaasoo wuxuu rabaa arrin muhima uusan ka baaqan karin buu rabaa inuu aado, inuu ka idan qaato ayaa la rabaa. Liyakuuna soo u noqdo, waayahay, calaa dihnihi idaa tafaqadahu wey. Waayahay, faadina lii waa iidna nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, faadina lii nabigu waa iidna, cumradii nabigu waa iidnay sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, weliba wadacaa lii bilmakfiratina, waa dembi dayna waa igu duceeye, Allah kuu dhaafee soo cumrayso uu yihi. Wa qaala wuxuuna yihi: laa tansana, hanaga halmaamin, yaa ukhaya, walaalyarowgeeniyow, min ducaa'ika, ducadaada hanaga halmaamin, noona soo duceey ayuu yihi. Waaya, noona soo duceeyey. Waxaa ku sugan inay sunno tahay qofka muqiimka ah inuu ka dalbo qofka musaafirka ah meelo fiican markuu tago inuu soo duceeyo wey. Hadduu doono qofka muqiimka oo loo soo duceynayaa, musaafirka hadduu doono ha ka fadli badnaadee wey. Saasaa ku sugan xadiidka. Waay, xadiid baa wuxuu ahaa: yukfaru lilxaaji, xaajiga waa loo dhaafaya, waliman istakfara lahu lxaaju, xaajigu qofka uu Ilaahay dhaafid u weydiiyana waa loo dhaafaya. Kelimada markaa Sayd Cumar waa ku farxa: laa tansana yaa ukhaya min ducaa'ika. Faqaala wuxuu yihi Sayd Cumar kalimatan, qaala nabiyu, nebigu wuxuu yihi kalimatan ayuu yihi, kelimadaasoo maa yasurunii uusan ifarax gelinayn, ana lii aniga inuu ii sugnaado, bihaa bibadelihaa, kelimadaas bedelkeeda, addunya, adduunyo oo dhan wey. Waaya, adduunyo dhan waaya, saasuu leeyahay. Waay, kelimadaas inuusan nabigu ugu dhihin adduunyo dhanna lay siiyo ma jecli buu leeyahay. Kelimadaasa wax kasta iga fiican. Maxaa yeele kelimadan waxay ku tusinaysaa Sayd Cumar inuu yahay qof aad iyo aad u wanaagsan, se Nebi Maxamed aa duca ka dalbanaya sala allahu calayh wasalam. Qaala nebigu kelimatan buu yihi, kelimadaasoo maa yasurunii uusan ifarax gelinayn, ana lii aniga inuu ii sugnaado, bihaa bibadeliha, kelimadaas bedelkeeda, addunya, adduunyo iyo weliba waman fiiha. Ibnu Raslan wuxuu li xadiidka waxaa ku sugan fadlu ducaa'i bidahri lgeyb, ducada qiimaheeda qofku markuu maqan yahana uu soo duceeyo. Waxaa ku sugan haddana xaajiga in loo sunaynayo inuu dadka u soo duceeyo markuu tago meelaha fiicfiican oo ducada lagu aqbalahayo, oo uu nafsadiisa u duceeyo, walaalahood oo u duceeyo, saasaa laga doonayaa. Xadiidka waxaa kaloo ku sugan qowlulmusanifi fi tarjamati, musanifku tarjamada uu ku yiri dalabu ducaai minhum, dadka fiican oo duca laga dalbo. Se Nebi Maxamed aa duca ka dalbahay nin fiican oo Sayd Cumar ah. Waayahay, haddana waxaa la gelayaa, waa soo socotaa kuwaas wey, waa soo socotaa mawaadicda fiicana in lasoo siyaaranayo. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed qaala nebigu wuxuu yidhi: ashriknaa, nala wadaaji, ducadada nala wadaajiyo, markaad ducaysanaysid annakana nagu soo dar wey. Ashriknaa, nala wadaaji, waayaha, nala wadaaji, yaa ukhaya, walaalyarowgeeniyow, fii ducaa'ika, ducadaada nala wadaaji wey oo nagu soo dar wey. Waaya, ijcalnaa shurakaaa macaka wa fii ducaa'ika wa. Xadiithun huwa kani xadiithun waa xadiid, xadiidkaasoo saxiixun, rawaahu Abu Daawuud iyo Watarmidi ayaa wariyeen. Waqaala Tarmidina wuxuuna yidhi: huwa kani xadiithun waa xadiid, xadiidkaasoo xasanu xasana, xadiidkaasoo saxiixun ee saxiixa wey. Waxaa la gelayaa amaakinta fiicfiican in lasoo siyaarto. Can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Cabdullah bin Cumar inuu yihi: kaana nebigu wuxuu ahay sala allahu calayh wasalam yazuuru Qubaa, Quba inuu ziyaaranayo ayuu ahaa. Nebigu Quba ayuu ziyaaro jiray sala allahu calayhi wasalam. Raakiban, daabad mid saaran xaal uu yahay ayuu siyaaro jiray, wamaashiyan, mid lugeynaya xaal uu yahay ayuu siyaaro jiray wey. Mar daabad buu kusoo siyaaro jiray, marna asagoo lugeynaya ayuu soo siyaaro jiray wey.
Fa yusallii, nebigu wuxuu ku dukanayay fiihi qubaha ragcateen, laba ragc ayuu ku dukan jira wey. Waayahay, oo haddee ajir fara badan baa ku soo arooro. Waxaa soo arooray inuu nebigu yidhi: "Asalaatu fii masjidi Qubaa", dukasho oo lagu dukado masjid Quba lagu dukado, ka cumratin bay la ajir egtaa wey. Xadiidkaasina waa xadiid xasan ayaa la leeyahay. Marka meelaha fiicfiican nabigu waa kaas, waa soo siyaari jiray sala Allahu calayh wasalam. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan: kaana nabigu wuxuu ahay sala Allahu calayh wasalam ya'tii mid imaanahaya masjida Qubaa-in, masjidulquba mid imaanahaya ayuu ahaa, kula sabtin, sabti kasta uu imaan jiray, raakiban, daabad mid saaran xaal uu yahu imaan jiray, wamaashiyan, mid lugaynaya xaal uu yahana waa imaan jira wey. Waaye oo marna daabad buu ku soo aadi jiray, marna lugtuu ku soo aadi jiray, wuxuuna u soo aadaya inuu ku dukado, soo siyaarto. Wa kaana bnu Cumarana wuxuu ahaa yafcaluhu, ityaankaas mid samaynaya ayuu ahaa, ityaankaas waa samay jira wey. Oo Cabdullahi bin Cumar maanta ithnaynta iyo maanta khamiista ayuu imaan jiray. Xadiidka marka waxaa ku sugan istixbaabu ziyaaratihi, masjid Quba in lasoo siyaarta inay sunno tahay. Waxaa lamida fi lxarami almakiyi wagayrihi wey, meelaha oo nabiga laga soo guuriyey inuu ziyaartay oo ku taala xaramka makiga iyo eyr ayakuna waa lamid wey. Baabu fadli lxubi, haada midkaani baabu fadli lxubi, jacaylka fadligiisa ayuu baab yahay, filaahi, liajlilaahi, ilaahay daraadiis laysu jeclaado, ilahay daraadiis laysu jeclaado ee aadan u jeclaan waa ree, waayahay, waa ree hebel iyo waayahay isku jufaa tihiin iyo isku xisbiyaa tihiin iyo aadan u jeclaan, ee addoon Ilaahay inuu yahay, diinta Ilahay mid ku toosan inuu yahay aad u jeclaato wey. Walxathi, wa baabulxathi, isku boorintii ayuu u baab yahay, calayhi, waayahay, xubbigaas laysku boorinayo iyo haddana Ilaahay daraadiisa laysku jeclaado laysku boorinayo ayuu baab yahay. Wa iclaami rajuli, wa baabu iclaami rajuli, ninka ogeysiintiisa ayuu baab yahay, man uu ogeysiiyo, mankaasoo yuxibuhu uu jecel yahay, annahu asagu yuxibuhu inuu jecel yahana uu ogeysiiyo. Waxaa kaloo baabkan looga warramayaa qofku inuu ogeysiinayo qofkuu jecel yahay, inuu ogeysiinayo inuu jecel yahay. Oo qof haddaad jeceshahay, niyow Ilahay daraaddiisaan ku jeclaad dhahaysaa. Wa baabu maa, wa baabu maa kii ayuu baab yahay, wa baabu maadaa, wa baabu maa, wa baabu maadaa maxeebow yaquulu ou odhanayaa maxbuubka kii la jeclaaday lahu, waayahay, muxibka muxuu u odhanhayaa idaa aclamahu, hadduu ogeysiiyo ninka. Markaa tira haddana niyow Ilaahay daraaddiisaan kuu jecelahay, waxa uu kuu odhanayo ayaa meeshan looga warramaya. Wamaadaa yaquulu lahu, wa baabu maadaa yaquulu lahu, maxbuubku wuxuu odhanaya ayuu baab yahay, lahu, mucalimka midka wax ogeysiinayana oo u leeyahay, idaa waqtigiina oo u leeyahay aclama ou ogeysiiyo, waayahawe, mucalimku hu maxbuubka u ogeysiiyo inuu jecel yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: Muxamadu, Nebi Muxamed, rasuulullahi, Ilahay rasuulkiisii wey. Waaladiina kuwii macahu, Nabiyullaahi Muxamed maciisa ahaadana, ashidaau, waa kuwa adag weeye, cala alkufaari, gaalada korkooda kuwa ku adag weeye, gaalada korkooda kuwa ku adag weeye. Waaya gaalada waa ku adag yihiin oo waayahay wax alla wixii diinkooda khilaafa waa ku adag yihiin. Ruxamaau, kuwa isku naxariisanahaya weeye, baynahum, dhexdoodana kuwa isku naxariisanahaya wey. Laakiin wixii ayaga ku ahludiina waa u naxariisanayaan. Marka waqra, aqri, ilaa aakhiri suurati, ilaa suuradda aakhirkeeda laga gaarana aqri wey. Ayad kale Ilahay waa kii ku odhanayay: adilatin cala almu'miniin, muminiinta waa u jilicsan yihiin, acizatin cala alkaafiriin, gaaladana waa ku adag yihiin. Dadka fiifiican markuu Ilahay ka sheekeynayo wey. Marka Ilaahay muxuu ku ammaanayaa Nabiyullaahi Maxamed saxaabadiisii? Muxuu ku ammaanayaa? Inay isu naxariisanayeen ayuu ku ammaanayaa. Hadda naxariistaasna waxaa keenaya yaa in laysjecel yahay, Ilaahay daraaddiis laysku jecel yahay, laysugu naxariisan karaa mogsoontaha. Marka Ilaahay daraaddiis laysku jeclaado oo laysku naxariisto fadligeeda ayaa ayadda ku sugan. Maxaa yeele Ilaahay baa ku ammaanay saxaabada arrintaa. Waxa Ilaahay uu ku ammaanay saxaabadana waa wax qiimo badan. Mid kale, waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina wa amdaxu, waxaan ammaanayaa, aladiina kuwii baan ammaanayaa, tabawa-uu degeen addaara, daarta oo Madiine a degeen wey, waa ansaartii, waliimaana waalifu liimaana, iimaankana barteen, min qablihim, min qabli hijrati lmuhaajiriina, muhaajiriinta soo haajiridooda ka horna iimaanka barteen.
Waliimaana wa alifuliimaana, iimaanka barteen, min qablihim, min qabli hijrati lmuhaajiriina, muhaajiriinta soo haajiridooda ka horna iimaanka barteen, kuwaasaan ammaanaya. Waxaan u ammaanayaa yuxibuuna, hadda Ilaahay daraaddiis waxay u jecel yihiin, man duulkii haajara ilayhim, ayaka intiigaa usoo hijrooda wey. Dadka muhaajiriinta usoo hijrooday jecel yihiin, Ilahay daraaddiisa u jecel yihiin. Maxaa ku sugan marka Ilaahay daraaddiis laysku jeclaado fadligeeda? Maxaa yeele Ilaahay ansaaro wuxuu ku ammaanay inay muhaajiriinta jecel yihiin. Wacan Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala anahu nabigu qaala inuu yidhi: halaathun, saddex, man qofkii kuna halaathadu fiihi, manka dhexdiisa ay ahaadaan, saddexa khaslo qofkii dhexdiisa ay ahaadaan, wajada mankaasi wuxuu helayaa bihina bisababihina, halaathada sababteeda wuxuu ku helayaa xalaawat aliimaan, iimaanka macaankiisa. Xalaawatuliimaan buu helaya. Xalaawatuliimaan maxaa laga wadaa marka? Waaya, qaala almusanifu: almuraadu min xalaawati aliimaan, midka laga wadaa islidaadu daacaati, daacooyinka oo lagu macaansada weeye, daacad kasta ay kula fiicnaato, wa taxamulu lmashaaqi fi ddiin, dhibaatooyinka oo diinta ahaaday yaa oo la xambaarsado wey. Haddana dhib kasta oo diinta kugu soo gaarana dhib uusan kula yeelan wey. An yakuuna allaahu, Ilaahay iyo warasuuluhu, rasuulkiisu waa inay ahaadaan, axabba ilayhi, axadkaas intii ka ah kuwa loo jacayl badan yahay, mima kiina looga jacayl badan yahay siwaahumaa ka soo haray. Khaslada koobaad, Ilaahay iyo rasuulkiisa waa inuu ka jeclaadaa wixii ka soo hara wey. Waaye Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu jecel yahay wixii ka soo haran uu ka jecel yahay, waxaa lagu ogaanayaa inuu amarkooda hormariyo oo uu ka hormariyo wax alla wixii ayaga ka soo haray amarkooda wey. Qaybta labaad, wa an yuxiba almara, qofka waa inuu jeclaado, laa yuxibu, qofka xaal uusan u jeclaalayn, ila lilaahi, Ilaahay daraaddiis ma ahane. Wa hada mawdicu tarjamati wey. Ilaahay daraaddiis waa inuu u jeclaadaa, addoon Ilaahay inuu yahaba u jeclaanaya oo diinta ku toosan. Wa an yakraha, haddana diintu waa inay la weyn tahayo, wa an yakraha, waa inuu kahanahayo, an yacuuda fi lkufri, gaalnimo inuu ahaado, inuu gaaloobana waa inuu kahdaa, bacda an anqadahu llaahu, Ilaahay markuu ka badbaadiyey kabacdi, minhu kufriga, Ilaahay markuu kufriga ka badbaadiyey, oo hadda kool hagal ha ka soo baxo ama weligiis yuusan gelini, gaalnimada Ilaahay markuu ka badbaadiyey kabacdi waa inuu kahdaa inuu gaalnimada ahaado, kamaa yakrahu, soo u kahanahayo, an yuqdafa fi naari, naar in lagu gama wey. Macnaha waa inuu diinta waa inuu ku dhegan yahay, gaalnimadana waa inuu aad iyo aad u necab yahay yaa. Wa an yakraha, waa inuu kahdaa, an yacuuda, inuu ahaado, fi lkufri, gaalnimada fiigeeda inuu ahaado waa inuu kahanahayo, bacda an anqadahu, shakhsigaas Ilaahay markuu ka badbaadiyey kabacdi, minhu kufriga, kamaa sidiina waa inuu u kahanahayo, yakrahu oo u kahanahayo, an yuqdafa fi naari, naarta in lagu gama wey. Muttafaqun calayhi. Marka day waayaha jacaylka Ilaahay daraaddiis loo jeclaado fadligeeda waxaa ka mid a yaa saddexda oo lagu helahayo xalaawatuliimaan mid ka mida ayaa laga dhiga, an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, taas laleeyahay. Muttafaqun caleyh. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu waxaa laga wariyay, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala anahu nabigu qaala inuu yihi: sabcatun, toddoba ruux, yudiluhum ullaahu, Ilaahay baa haraynaya, Ilaahay baa haraynaya, fii dillihi, hooskiisa fiigiisuu ku haraynaya. Hoos Ilaahay uu iska leeyahay oo milkigiisa ah oo laga wado carshiga hooskiisa ayaa Ilaahay ku haraynaya. Yowma, maalin buuna Ilaahay haraynaya, laa dila, wax hoos la yidhaah, mawjuuda, mid jooga uuyan ahaanin, ilaa diluhu, Ilaahay hoos uu leeyahay maahan, oo laga wado hooska carshiga wey. Toddoba qolo Ilaahay baa haraynaya. Wuxuu ku haraynayaa carshigiisa hooskiisa ayuu ku haraynayaa. Wuxuuna haraynayaa maalinta wax hoos la yidhaah uusan jirin ilaa Ilaahay hoos uu iska leeyahay maahan oo carshigiisa hooskiisa ahew. Hiya sabcadaasi imaamun, waa imaam, imaamkaasoo caadilun, caadil ah wey. Waa imaamka caadilka waxaa laga wadaa, walmuraadu bihi saaxibulwilaayati alcudmaa baa laga wadaa, wilaayada weyninka badan saaxiibkeedii baa laga wadaa. Caadilkana waxaa laga wadaa, wa axsanu maa fusira bihi lcaadilu, caadilka wax lagu fasira waxaa u fiican, annahu ladii kii inuu yahay yatabicu amrallaahi, Ilaahay amarkiisa raacaya, ku raacaya, biwadci kulli shayin, shay kasta dejintiisa, fii mowdicihi ou dejinayo, bikayri ifraadin, xadgudub iyo walaa tafriidin, halaysma fadid la-aanteedana ku dejinayo wey. Asaga marka la hormariyey, waqadamahu fi dikri, nebigu asaga ayuu xuska ku hormariyey, waa licumuumi nafci bihi wey, intifaac asaga lagu intifaacayo ayaa hadda badan wey. Kii labaad, Wa shaabun ku dhallinyaraa weeye, shaabkaasoo day nasha'a fii cibaadati illaahi, Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray, caza wajalla. Waa qof dhallinyaro ah oo cibaadada Ilaahay ku barbaaray wey, haddana weliba cibaadadaasna ku socday, xataa tuwufiya calaa daalika, ilaa arrintaas looga oofsada wey. Ilaa arrintaas looga oofsadana yaa cibaadadaas ayuu isaga jira wey, oo asagoo dhallinyaru cibaadada soo bilaabay, waana isaga socda ilaa uu ka dhintay. Yaa wafii xadiidka waxaa ku sugan iimaaun ishaarid ilaa fadli man duul fadligiis la ishaarayo, mankaasoo lam yusaawilil macsiyata, macsiyada aan dheehin aslan. Qofkan weligiis macsi aan gelin ayaa la fadilaya. Calaa man baa laga fadilayaa aqlaca ka fuqay minhaa macsida ka fuqay, wataaba kana tooba keena wey. Qaybta saddexaad wa rajulu nin weeye, rajulkaasoo qalbuhu qalbigiisa mucallaqun bilmasaajidi, masaajidda lagu xiray. Qalbigiisa masaajidda lagu xiray maxaa laga wadaa? Macnaha waxaa laga wadaa hoo masaajida ayuu jecel yaha wey, masaajidka ayuu joogaa, xataa hadduu ka baxana qalbiga waxaa uga taagan masaajidka hadduu laabatid baa qalbiga uga jirta. Warajulaani weeye qaybta afraad, rajulaankaasoo taxaabaa isjeclaadeen fillahi liajlillahi, Ilaahay daraaddiis isu jeclaadeen. Wahada mawdicu tarjamati wey, Ilaahay daraaddiisa isu jeclaadeen ee wax kalaan isku jeclaan. Rajulaankaasoo ijtamacaa calayhi, jacaylkii ku kulmeen, intay adduunyada joogeen way isjeclaayeen ee iskuma dhicin, watafaraqa kuna kala tageen, calayhi jacaylkii ku kala tageen, macnaha ayakoo sida isku jecel bay dhinteen baa laga wadaa. Almuraadu annahumaa daamaa cala almaxabati bay ku daa'im noqdeen, walam yaqdacaahaa liqaradin dunyawiyina uma aysan goyn waayahay, xataa faraqa baynahum almowt, ilaa geeridu ay ka kala geysa wey. Labadaas qofood oo Ilaahay daraaddiis isku jeclaatay yaa waayahay, qofkan qof Ilaahay ka baqa, addoon Ilaahay weeye, Ilaahay ka baqa, saa u jeclaaday, asna saa u jeclaaday, waa ka arrintaasu helaya. Warajulun weeye midka oo midka kale, rajulkaasoo dacathu imra'atun, haween ay wacday, haweentaasoo daydaatu mansibin, derajo iyo wajamaalin quruxu saaxiiba ayaa wacday. Arrintii xumeed ayay ka wacda, ayay ka dalabta wey. Waayahay, oo waxay tiri iga zinaysa ayay tiri wey. Hadda haween oo qurxuun haddana meel fiican ka soo jeeda, yaa naftu waa ay rabtaa. Oo faqaala yidhi innii anugu akhaafullaha, Ilaahay baan ka baqahayaa yidhi, waxaas qashinka anugu geli maayo, Ilaahay baan ka baqahayaa, qalbigiisa ka yiri ama carabkiisa ka yiriba. Arrin fiican buu qabtay, waxaa lagu amaalmarinayaa in uu carshiga Ilaahay hooskiisa u harsado wey. Warajulun weeye nin tasadaqa bisadaqatin, sadaqa sadaqaystay, oo fa akfaha sadaqadii qariyey, xataa laa taclama shimaaluhu, ilaa bidixdiisu aysan ogaana qariyey, maa tunfiqu yamiinu, midigtiisu waxay bixinayso wey. Macnaha suu sadaqada u qarinayo, lacalla bidixda haddii qof la soo jooji lahay mausan ogaadeen, yaa maba uusan ogaadeen qofkaasi wey, ma uusan ogaadeen wax midigtiisu ay bixinayso. Arrintaa waxay ku tusinaysaa sadaqadan inay tahay Ilaahay daraaddiis inay ka tahay, oo sariyo iyo sumco iyo aysan soo gelayn, ee ikhlaas taam ay tahay ku tusinaysaa, mogsoontahay. Arrintaasa lagu amaalmarinaya. Warajulu nin weeye midka u dambeeya, rajulkaasoo day dakara Allaaha tacaala, Ilaahay xusay. Ilaahay buu qalbiga ka xusay ama carabka ayuu ka xusay, khaaliyan mid maran xaal uu yahay, khalqi ka maran wey, keligiis asagoo ah ayuu Ilaahay xusa wey. Markaasaa Ilaahay cadaabkiisa waxaa ayuu soo xasuustay, oo fafaadad caynaahu, fafaadad markaas ay shumeen, caynaahu dumuucu caynayhi, labadiisa indhood ilintooda ay shumeen wey. Markaasuu ooye yaa fa bukaa'uhuna waaye khashyatun min Allahi tacaala waaye, Ilaahay baqida uu ka baqahayo ayuuna u booyayaa. Arrintaas sidaas qofkaas sameeyey Ilaahay wuxuu ku amaalmarinayaa carshigiisa inuu hariyo ayaa Ilaahay ku amaalmarinaya subxaanahu watacaala. Marka waxyaalaha oo waajibinaya qofku inuu carshiga Ilaahay ou harsado intan kaliya ma ahan. Xaafidka Sakhaawi hal kitaaboo dhan ayuuba ka qoray oo uu ku magacaabay Bilkhisaali almuujibati lidilaal. Wuxuu gaarsiiyey 89 khasle ayuu gaarsiiyey, 89 khaslo ayuu gaarsiiyey. Culimmadana shicir bayba ku tixeenbow, shicir baaba lagu tixay, waad aragtaa intaasoo dhan baa lagu tixa. Muttafaqun caleyh. Wa canhu can raawi awali waxaa laga wariyey qaala anahu qaala raawigu hore inuu yihi qaala rasuula rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam in Allaha Ilaahay tacaala korahaya yaquulu wuxuu odhanayaa Yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha, Ilaahay wuxuu odhanayaa: ayna almutaxaabuuna, war kuwa isjeclaada aaway? Bijalaali, lijalaali, aniga weynankayga kuwa isku jeclaada aawo wey. Waaya kuwii aniga inaan ahay allo, allo inaan ahay, alla weyn inaan ahay, yaa waayahaw, oo alla laga baqahaya aan ahay, oo alla oo haybadiisa iyo weynankiisa madaxa loo raadiciy inaan ahay isku jeclaada aawo wey. Day lijalaali wuxuu day wakhusa aljalaalo baa la khasisay, bidikri baa lagu khasisay. Waa lidalaalati, hadda wuxuu tusinayaa cala alhaybati, haybo iyo wasadwati, qabasho ayuu tusinayaa. Wuxuu kaloo tusinayaa wa annahum ayaku fii xubihim lilaahi, jacaylka Ilaahay daraaddiisa isku jeclaanahayaan, qaa'imuuna ay yihiin kuwa uqumahaya bixaqi tacdiimihi, Ilaahay weynayntiisa xaqeeda, iyo walkhawfi minhu, Ilaahay laga baqahayo, mudriquuna inay yihiin kuwa raaricinaya ijlaalan, kuwa madaxa raaricinaya inay yihiin ijlaalan, waaye weynayn lihaybati Ilahay haybadiisa la weyneynahayo wey. Marka waxay ka dhigan tahay aawo kuwii isjeclaaday oo isku jeclaaday yaa aniga weynankayga oo jacaylkaasna ugu qumahayay, waayahay haybadayda iyo tacdiimkayga u samaynhayo wey. Kuwaas aawow. Alyowma, maanta ayaan udiluhum haraynayaa fii dilli, hoos aan iska leeyahay waan ku haraynaya oo carshiga hooskiisa laga wado. Yowma, maalin baan haraynayaa, laa dilla, wax hoos layidhaha uyan ahaanin, ilaa dilli, aniga hoos aan iska leeyahay ma ahane, oo carshiga hooskiisa laga wado. Rawahu, xadiidka Muslima wariyey. Waaye waa kaas. Marka su-aashaas Ilaahay uu su-aalahayo subxaanahu watacaala, isagoo makaanka ay joogaan og, yaa wuxuu saa u yeelahayaa oo saa loogu naadinhayaa, fadligooda ayaa dadka dhan lagu baahinaya. Waaye ayna almutaxaabuuna bijalaali alyowma udiluhum fii dilli yowma laa dilla ilaa dilli ayaa la leeyahay. Wacanhu, can raawi lawali waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, raawigu hore inuu yihi, qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: waladii, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, nafsii, aniga nafsadeedu, biyadi, awooddiisa ay ku sugnaatay, laa tadkhulu ljanata, ma gelaysaan janno, ma gelaysaan, xataa tu'minuu, ilaa aad ka rumaysaan. Janno ma gelaysaan ilaa iimaan aad ka yeelataan. Walaa tu'minuu, mana rumaynaysaan oo iimaan ma yeelanaysaan, xataa taxaabuu, ilaa iska jeclaataan. Ilaa aad iska jeclaataan iimaan ma jiro wey. Isku taagan yihiin. Jannada la geli maayo, jannada iimaan baa lagu garaa. Iimaankiina wuxuu ku taagan yahay maxabo wey. Marka maxabadii waa in la raadiyaa. Awalaa adullukum, miyaana ini tusinayn, calaa shayin, shay miyaana ini tusinayn, shaygaasoo idaa facaltumuuhu, shayga haddaad samaysaan, taxaababtum, aad isjeclaanaysaan? Noo sheegay dheheen. Marka qaala nabigu wuxuu yidhi: afshuu salaama, salaamta faafiya, baynakum, dhexdiina ku faafiya wey isalaama. Xadiidka waxaa ku sugan alxathu, boorin, calaa ifshaai salaami, salaamta faafinteeda laysku booriyo, iyo wabadlihi lilmuslimi, qofka muslimka loo dhiibo laysku booriyo wey. Man carafta waman lam tacrif wey, waman lam tacrif, qofkaa taqaniyo qofkaadan aqoon, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu baad dhahaysaa, ilaa idaa kaana wahaabiyan, ilaa inuu yahay maahane. Wahaabiga lama salaami karaa laleeyahay. Xadiid iyo waa ninka soo maraynay. Marka fiiri maxabadii Ilaahay daraaddiis oo laysku jeclaado, yaa waayahay iimaankii baa ku taagan, iimaankaasna jannadii baa ku taagan. Ilahay daraaddiis laysku jeclaado, isku jacaylkaasna salaamtaa keeni karta. Assalaamu calaykum ayaa la odhanaya. Maxaa yeele waxa weeye markii haddii laysi salaamo waa la jeclaana, waa iga nabadgelaysaa, waa mogsoontaa. Marka assalaamu calaykum haddaad tidhaahdo waa u ducaysay, dhibaatana kuma soo wada wey. Wacanhu, can raawil awali waxaa laga wariyay, can nabi, nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, ana rajula, nin, zaara akhan, walaal inuu ziyaartay, akhaasoo lahu, asaga u sugnaaday, fii qaryatin, tuulana ugu sugnaaday. Waa xadiidkii shalaan soo marnay. Qaryadaasoo ukhraa kale. Nin ayaa wuxuu ziyaartay walaalkiis oo tuulo kala jira ayuu ziyaartay. Fa arsada allaahu, Ilaahay wuxuu ku diyaariyey, calaa madrajatihi, rajulka ziyaaranaya wadadiisa, wadadaas korkeeda Ilaahay wuxuu ku siyaadiyey, wuxuu ku diyaariyey malakan, malag buu ku diyaariyey. Wadakara, nabigu wuxuu sheegay, alxadiida, xadiidkii buu sheegay, ilaa qowli laga gaaro, nabiga qowlkiisa laga gaaro. Nabiga uu ku qowlay, malagii wuxuu ku yidhi: ina Allaha, Ilaahay, qad axabaka, waa ku jeclaaday, kamaa axbabtahu, saad u jeclaatay ninkaas, fiihi, liajlihi, Ilaahay daraadiis aad ugu jeclaata wey. Fiiri marka, qof fiican haddaad jeclaato, Ilaahay daraaddiisna aad u jeclaato, Ilaahay waa ku jeclaanaya.
Waayahay, sidaas ujeedido. Rawaahu, xadiidka Muslim ayaa wariyey. Waqad sabaqa, xadiidku wuxuuna kusoo hormaray filbaabi, baabkiibuu kusoo hormaray, baabkaasoo dahee qablahu, baabkan ka horreeyey. Can ilbaraa ibni Caazibin radia Allahu tacala canhu waxaa laga wariyey, can nebi, nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, annahu nabigu qaala inuu yidhi: xaqun fi lansaari, annahu nabigu qaala inuu yidhi, fi lansaari, fii xaqi lansaari inuu ku yidhi. Ansaar asagoo ka warramaya nebigu wuxuu yidhi: laa yuxibuhum, ansaarta jeclaamaayo. Yaa waayahay, dhinaca oo ah inay yihiin dadkii diinta u gargaaray oo nabiga iyo saxaabada soo dhoweeyey oo diintu ay ku caga dhigatay, dhinacaa u jeclaamayo, ilaa muminu, mumin maahane wey, mumin maahane. Si kale qof kale xayfiyadaas qof aan mumin ahayn maahane cid kale u jeclaamayso wey. Maxaa yeele haddee muminka ayaa wuxuu ku qaymeynayaa inay diintii ay u gargaareen, nabiga saxaabadiisa ay soo dhoweeyeen. Muminka unbaa ku qadarinaya, mogsoontaa. Walaa yubqiduhum, mana u caroonayo dhinacaas inay yihiin dadka diinta u gargaaray, dhinacaas uga caroomahayo, ilaa munaafiqun, munaafiq maahane wey, munaafiq maahane wey. Day wamaxalu dalika day ana man abgadahum min hadihi min alxayfiyati almadkuurati wey. Maxalu dalika, kaas maxalkiisu waxa waayuu yidhi waaye in abqadahum min alxayfiyati almadkuurati, dhinacaas la soo sheegay hadduu uga caroonahayo wey. Ama idaa liaxadin minhum likhisaamin aw amrin iqtadaahu macahu bikhusuumatin falaa. Haddii macnaha arrin ay inay dhex marto adiga iyo nin ansaari ah ee saaad u necbaato, yaa inuu diinta dadkii oo u gargaaray dhinacaasna aadan ugu necbaan ee arrinka inka dhexeeya kaliya aad ku necbaanayso, tan waxa weye munaafiq noqon maysid wey, munaafiq ma noqonaysid. Fiiri marka nebigu wuxuu leey: man axabahum, qofkii ansaar jeclaada oo Ilaahay daraaddiisa u jeclaada, axabahu Allahu, Ilaahay baa jeclaanaya. Waman abqadahum, macnaha qofkii jeclaada oo u jeclaada inay diinta u gargaareen, yaa axabahu Llahu, Ilaahay baa jeclaanaya. Waman abqadahum, qofkii u carooda oo necbaada una necbaada inay diinta u gargaareen, abqadahu Llaahu, Ilaahay baa u caroonahaya. Kamaa yadiinu lfataa yudaanu, shaabkuse u dhaqmo ayaa loola dhaqmahayaa. Haddaad Ilaahay daraaddeed u jeclaatana Ilaahay baa ku jeclaanaya, haddaad necbaatana waa lagu necbaanaya. Muttafaqun calayhi wey. Waxaan ka faa'iidaysana marka dadka fiican khaslada ay ku fiicnaadeen baa lagu jeclaanaya, yaa khaslada ay ku xun yihiinna waa lagu necbaanaya. Wa can Mucaadin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, ninka Mucaad la inuu yihi: samictu, waxaan maqlaa rasuulahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahan maqla: qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi, caza, Ilaahay qaalibahay, wajalla, weynaaye, wuxuu yidhi waaya: almutaxaabuuna, kuwa isjeclaadaa, almutaxaabuuna, kuwa isjeclaada, waayahay, bijalaalii, bisababi jalaalii, weynankayga sababtiisa kuwa isku jeclaada, inaan Ilaahay qahaarka ahay, yaa inaan anigu ahay, ayakuna addoommahayga ay yihiin, yaa oo isku jeclaadaa ayakana inay Allaha saasa ka amar qaadanahayaan, saa isku jeclaadaa. Lahum, kuwaas waxaa u ahaada manaabiru, mimbaryaal oo min nuuri, nuur ah wey. Qiyaamaha waxaa loo dhigahayaa kuraas oo nuur ka samaysan baa loo dhigahayaa. Yaqbiduhum, waxaa majeersanaya kuraastooda, yaqmiduhum, waxaa majeersanaya ayaka, yaa annabiyuuna, nebiyaasha, iyo washuhadaau, shuhadada ayaa majeersanaya wey. Alla kuwaas waxa la siiyey yaa ina siiyey leeyihiin wey. Yaqbiduhum, waxaa majeersanaya annabiyuuna, nebiyaasha, iyo washuhadaau, shuhadada ayaa majeersanaya. Majeersiga waxaa la yidhahda alqibdatu tamanii mithli maa lilghayri, hayri wixii u sugnaado oo kale oo la jeclaadaa la yidhahda, oo min alkhayri ahwa, min gayri musaawalatihi, min gayri zawaalihi, zuulidiisa la'aanteedna la tamaniyo, can saaxiibi uu ka zuulo wey. Qofka waxaas Ilaahay uu siiyey ayakoo kale inaad hesho ood jeclaysato wey, ayadiyo weliba haddana qofkii naftiisa aan laga zuulinayan wa. Marka wuxuu leeyahy: fadalla hada alxadiidu alqudsiy, wuxuu tusinayaa calaa ana lihaaulaai alcibaadi, addoommahan oo kuwan inay u sugnaadeen manaasila shariifatan, manaasil oo sharaf leh, cadiimatan fi laakhirati, aakhira fiigeedana ku weyn waay. Arrintaasna waxaan ka laazimayn ambiyada tamanintooda, waxaan ka laazimayn inay dadkan ambiyada ay ka fadli badan yihiin, ka laazimi mayso wey. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa qofku inuu 100 faras leeyaha laga yaaba, oo weliba farasyaal wanaagsan ah, kabacdiina u arko faras kaloo fiican u arko ee markaa u jeclaysto in loogu daro waaye, saasaa la arkaa.
Rawaahu xadiidka Tirmidi baa wariyey. Waqaala Tirmidi wuxuuna yidhi: huwa kani xadiidu waa xadiid, xadiidkaasoo day xasanun ee xasana wa, xadiidkaasoo day saxiixun ee saxiixa wey. Waaya. Wacan Abi Idriis waxaa laga wariyey Alkhawlaani raximah llahu tacaala. Abi Idriis Alkhawlaani waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, Abi Idriis Alkhawlaani ninka la yidhaha inuu yidhi: dakhaltu waxaan galay masjida Dimashqa, Suuriya masaajidkeeda ayaan galay. Dakhaltu waxaan galay masjida Dimashqa, Suuriya masaajidkeeda baan galay. Fa idaa waqtigaasba fatan shaab ama fatan igaar, fatahaasoo daybaraaquthana ayaa dhoolihiisu ay fid badan yihiin, nin oo nin dhallinyaro ah oo ilkihiisu cadcad yihiin ayaaba xaadirun joogaba wey, ninkaasaa fadhiyaba wey. Waidaa waqtigaasba annaasu dadku, dadkaasoo macahu, waidaa waqtigaasba annaasu dadka, annaasu dadkii macahu maciisa ayay ahaadeen wey. Waidaa waqtigaasba annaasu dadku macahu maciisa ayay ahaadeen, dadkiina waaba agibran yihiinba wey. Fa ida ikhtalafuu fii shayin, shay hadday iskumaan dhaafaan, hadday wax isku fahmi waayaan, asnaduhu shaygaas ayay kor yeelahayaan ilayhi asaga intii ka ayay kor yeelahayaan, asaga ayay su'aalayaan. Sida uu ku sheegana wasadaruu can ra'yi, ra'yigiisay ka fulahayaan. Wasadaruu can ra'yi, ra'yigiisay ka fulahayaanoo tabtuu u sheego yaa unbay u qaadanahayaan, iskhilaaf dambana imaamahayaba. Fasa'altu canhu, ninka xaggiisa ayaan ka su'aalay, war ninkan iyow yahaan iri wey, ninkan cilmiga leh oo masaladii laysku khilaafaba asaga inta la weydiinayo la weydiiyo laysku raacayo yow yahawa. Faqiila waxaa la hada kani Mucaadu bnu Jabalin wey, radia Allahu tacala canhu yow. Falamaa kaana min algadi, berri markii la gaaray, falamaa kaana waqtigii markuu ahaaday, min algadi berri markuu ahaaday, maantaas berrideedii markii la gaaray, hajartu waan degdegay, masaajidkii baan u degdegay. Waxaan sidaa ninkii adigu hormartid. Fawajadtuhu rajulkii baan helay, qad sabaqanii xaal uu iga hormaray ayaan helay, bitahjiiri degdegiddana uu iga hormara wey. Asagiioo masaajidkii hortay tegey ayaan tegay. Wawajadtuhu fatihii waxaan ku ogaaday, wawajadtuhu fatihii baan helay, wawajadtuhu fatihii baan helay yusallii xaal uu dukanayo salaad ku jira ayaanba hela wey. Isagoo iga hormaree salaad ku jira ayaan u tegay wa. Fantadartuhu markaasaan sugtay, xataa qadaa salaatahu ilaa salaadiisa uu ka dhammaystay ayaan sugtay wey. Uma ji'tu waan u imaaday, min qibali wajhihi wejigiisa dhinaciisa baan uga imaaday. Fasallamtu calayhi fatihii baan salaamay, asalaamu calaykum baan idhi. Uma qultu waxaan idhi: wallaahi ilaahay baan ku dhaaranayaa, inii anigu la uxibuka waan ku jeclahay, filaahi liajlillaahi ilahay daraaddiisaan ku jeclahan idhi wey. Qaala wuxuu yidhi: Allaahi ilaahay baan kugu dhaaranayaahe, ma ilaahay, Allaahi ilaahay baan kugu dhaarinayaahe, ma ilaahay daraaddiisa ii jeceshaa wey. Qultu markaasaan faqultu waxaan idhi: Allaahi ilaahay baan ku dhaaranayaahe, ilaahay daraaddiisaan ku jeclaha wey. Faqaala markaas wuxuu yidhi: Allaahi ilaahay baan kugu dhaarinayaahe, ma ilaahay daraaddiisa ii jeceshahay? Qultu waxaan idhi: Allaahi ilaahay baan ku dhaaranayaahe, ilaahay daraaddiisaan ku jeclaha wey. Fa akhada markaasoo wuxuu qabtay fatihii yaa bixabwati ridaa'i go'ayga yaa jilba xiradkiisa ayuu qabta waa. Bixabwati ridaa'i go'ayga foodiisuu qabtana waa la yidhi wey. Go'ayga macnaha meesha jilba xiradka ah oo jilbaha laisaga xirto yaa ayuu iga soo qabta wey. Marka la sheekeynaysa waa jilbaha la xirtay, ma ogsoon tahay meesha jilba xiradka saa iga soo qabtay. Fajadabanii waa i jiiday, ilayhi ilaa nafsi nafsadiisa intii ka ayuu ii jiida wey. Hadalka uu ii sheegi rabo wuxuu rabaa inuusan idhaafin wey. Faqaala wuxuu abshir bishaarayso, fa inii anigu samictu waxaan maqlay rasuulahi rasuulka ilahi baan maqlay sala allahu alayhi wasalam yaquulu xaal uu leeyahan maqla wey. Qaala allahu ilaahay wuxuu yihi, waa xadiidu lqudsi, tabaaraka ilaahay dahirsanaaye wa tacaala ilaahay sare ahaaye, ilaahay wuxuu yidhi wey: wajabada maxabatii aniga maxabadeeda waxay u waajibtay inaan jeclaadahay waxay u sugnaatay lilmutaxaabiina kuwa isjeclaada, fiya liajli aniga daraaddi isku jeclaada wey, iyo walmutajaalisiina kuwa isla fadhiista, fiya liajli aniga daraaddii isula fadhiista, iyo walmutasaawiriina kuwa isi siyaarta, fiya liajli aniga daraaddii isu siyaarta. Hadda aniga waa isjecelnahay, waa isla fadhinaa, waa isla soo ziyaaranana wey. Iyo walmutabaadiliina kuwa isku dhiiba oo wax isu siiya, fiya liajli aniga daraadday wa. Xadiiun hada kani xadiiun waa xadiid, xadiidkaasoo saxiixun rawaahu Maalik ayaa filmuwada'i ku wariyey, biisnaadin buuna ku wariyey, biisnaadihi buuna ku wariyey, isnaadkeeda asaxiixi ee saxiixa ahaa.
Isnaadkii saxiixa ayuuna ku wariyey. Xadiidka waxaa ku sugan Ilaahay daraaddiis laysku jeclaado, layskula fadhiisto, laysu soo siyaarto, wax laysu siiyo qiimihiisii wey. Maxaa yeele Ilaahay inuu qofka sugna, Ilaahay inuu qofkaas jeclaado, labada qofoodoo saas samaysay Ilaahay inuu jeclaanayo ayaa arrintaa ku sugnaanaysa wey. Qowluhu ou yidhi hajartu ou yidhi, ay bakartu, waan degdega wey ama waan jarmaado wey. Wa huwa hajartudaasina bitashdiidiljiimi, jiimka oo la shida ayuu ahaado wey. Qowluhu Allahi ou yidhi waa midka horena. Qultu markaasaan waxaan idhi Allah, Allahi ayuu isagu yidhi, anna waxaan idhi Allah baan idhi. Alawalu midka hore Allahida waayee bihamzatin buu ku sugnaaday mamduudatin la maday lilistifhaami, istifhaam loo mado wey. Waayahay, sidaas buu leeyahay. Alawalu bihamzatin buu ahaaday, hamzadaasoo mamduudatin la maday lilistifhaami, istifhaam loo fahmo loo mado wey. Waaya, saasuu leeyahay. Wathaani midda labaadna bilaa madin, mad la-aantiisii bay ahaatay, midda dambena la madi maayo. Waayaw can macdi kariba. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa sayidina.